Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Sacad Cali Shire, ayaa maanta Hotel Mansuur ku soo gebagabeeyey carwo muddo 2 cisho ah ka socotay oo lagu soo bandhigayay waxqabadka hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa kale ee maxalliga ah. Hadal wasiirka qorshaynta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland uu halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu tilmaamay inay ka soo qayb galeen ugu yaraan 73 hay-adood oo ka mida kuwa caalamiga iyo kuwa kale ee maxalliga ah. Waxaanu wasiirku tilmaamay inuu mahadnaq ballaaran u soo jeedinayo mas-uuliyiinta kala gedisan ee hay-adahaasi hormuudka u ah, islamarkaasina waxa uu tilmaamay in halkan shahaadooyin lagu guddoonsiin doono hay-adihii ugu mudnaa ee dhinaca waxqabadka iyo soo bandhigidda waxyaabaha ay qabtaan. Waxaa kale oo wasiirku uu u mahadnaqay shirkadda Asaljad oo iyaduna ka qayb qaadatay carwadan iyo shirkadda caalamiga ah ee Dahabshiil. Wasiirka qorshaynta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa waxa uu ammaan badan u soo jeediyey mas-uuliyiintii wasaaradda qorshaynta, guddidii iyadu qabanqaabinaysay hawshan iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay. Waxaanu farta ku fiiqay in muddo in labadii sanaba hal mar lasoo bandhigi doono carwooyin noocan oo kale ah, ujeedadooduna ay tahay sidii loo dardargelin lahaa loolana xisaabtami lahaa hay-adaha dalka ku sugan. Gabagabadiina waxaa wasiirka qorshaynta qaranka uu shahaadooyin abaalmarin ah guddoonsiiyey hay-ado door ah oo ka mida kuwii madashaasi ka soo qayb galay. Wasiirka qorshaynta qaranka ee Somaliland waxa uu shahaado uu ku maamuusaya hay-addii ugu sarraysay hay-adaha Qaramada Midoobay ee FAO uu ku guddoonsiiyey shahaado uu ku tilmaamay inay tahay hanaanka ay uga soo qayb galeen iyo sida waxqabadkooda ay u muujiyeen. Waxaanu shahaadadaasi guddoonsiiyey Maxamed Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya hay-adda FAO. Hay-adda caalamiga ah ee Save Children ayaa iyaduna waxa ay noqotay hay-adaha koowaad ee ku guulaystay shahaadadaasi, islamarkaasina waxqabadkooda iyo sida ay uga soo qayb galeenba ay u bogtay mas-uuliyiinta wasaaradda qorshayntu. Sidoo kale hay-adda Samda oo ka mid ah hay-adaha wadaniga ah ayaa waxaa wasiirka qorshaynta qaranku uu guddoonsiiyey shahaado uu ku maamuusay kadib markii ay soo bandhigeen wax soo saar kala duwan oo dalka gudihiisa ah, taasi oo uu guddoonsiiyey mas-uulka ugu sarreeya ee hay-addaasi. Sidoo kale hay-adda la yidhaahdo sidoo kale hay-adda Munaadawata Dacwa oo ka mid ah hay-adaha caalamiga ah ee dalka ku sugan ee islaamiga ah ayaa iyadana waxa uu wasiirku uu guddoonsiiyey shahaado uu ku tilmaamay inay noqotay hay-addii ugu horeysay ee u dhaganugleyd markii lasoo bandhigayay carwadan. Sidoo kale mudane Sacad Cali Shire waxaa shahaadooyin kala duwan uu guddoonsiiyey hay-adihii iyo mas-uuliyiintii kale ee ka soo qayb galay munaasabadaasi, waxaana ka mid ah hay-adda Caritas iyo kuwo kale oo doora. Munaasabadan muddada labada cisho ah socotay ayaa ahayd mid si weyn loogu soo bandhigay waxqabadkii kala duwanaa ee hay-adaha dalka ku sugan, iyadoo oo wasiirkuna uu ballan qaaday in labadii sanaba hal mar la qaban doono carwooyin noocan oo kale ah.
Dhinaca kalena ururka haweenka qaranka ee NAW ayaa ku soo bandhigay carwadaasi muddadii ay socotay waxqabadkii ururka haweenka qaranka ee NAW, sida hidaha iyo dhaqanka, dawaarka, cunto karinta iyo qaybo kale oo badan. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka ee NAW iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka ee NAW ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen waxqabadkoodaasi, iyadoo shahaado sharafna ay ku qaateen wax soo saarkooda.